Wa ama Alfurqaan ashaahid calayhi fi tanziil, midka u maraati kacaya buu ihi furqaan shaahidka fi tanziil, kaa waa shaahidun fi tanziili fi shirki. Huna wuxuu rabaa shaahidun fi tanziili fi lkufri. Saa wey shaahidku kuu soo celinaya dambe. Wa ama alfurqaanu ashaahidu calayhi, wa ama alfurqaanu lilkufri baa fiicneyd in la yidhahda meesha macnahaasaa kuu qadaran. Alfurqaan ashaahid lishirki wuu soo hormariyo, waa qisadii Aadam iyo Xawu ka soo dhigay sheekhu. Tan wuxuu u jeedaa waa shaahid lilkufri oo kufrin duuna kufrinta ah. Wa ama alfurqaanu shaahidu calayhi fi tanziili faqowl llahi caza wajal: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Ninkaan Ilaahay sharcigiisa wax ku xukumin kuwa unbaa gaala ah, gaal kalena ma jiro. Saasay aayaddu daahirkeedu yahay, aayatu maa'ida. Marka la khulaasay aayaddu waxaa weeye tafsiirkeedana khuseeye, baxdigaa dheer ma sii geli karree. Shalayba arday wuxuu weydiinaya, wuxuu lahaa ninbaa wuxuu yidhi ictisaam iyo jadiidiye isku qoofalan ah yaa wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu haddaa daahirkeeda lagu xambaaro, xataa ambiyadii baa gaaloobaysa. Waman waa adaatu shartin, waa siiqatu cumuum. Bimaa maanan sidoo kale ayaduna waa ismi mawsuulo, waxaa weeye cumuum bay faa'iidaysa calaa khilaafin fi lusuul. Fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Wax walbo Ilaahay uu soo dejiyey min suxufi Aadama calayhi salaatu wasalaam ilaa Nabiyulaahi Maxamed baa soo gelahaya. Xataa Nebi Maxamed marka kumuusan xukumin diintii Nabi muxuu ahay Nuux iyo Muuse iyo muxuu ahay Ibraahim iyo cafwan Ciise iyo Yuusuf iyo kumuusan xukumin. Marka nabigaaba soo gelahaya. Shubadaasi asalkeeda waxaa iskala mataqaanaa Jahmiyo ka akhri axkaam ahli way isdondoonataa. 10 jeer baan ku baashu way israadsataa. Ayib, isirku ma guuro sidiisuba. Oday qarabaa noo geeriyooday wuxuu odhan jiraa muxuu ahaay, fulinimo way abtirsataa. Marka dagaalaha qabiilka la gelahayo intuu qori soo qaato ulbu daba istaagi, ninka carara wuxuu dhibaa kuma abtigii baa fulay ahaa. Dadkan aad buu yaqaan ansaabta, musiibo weeye. Awowgii hebel baa dagaalkii hebel cararay, fulinimo way abtirsataa buu dhihi jiray. Hadda waxaan oga jeedaa fulinimo way abtirsataa, waxaan oga jeedaa hadda bidcohee way abtirsataa. Aad iskaga ilaaliya baasha. Tafsiirka waa tafsiiru ljahmiya. Midda kale muusan ogaadee midka ictisaamiga jidee miskiinka maalin dhoweydba waxaa ku dhawaaqay sanad ka hor yaa wuxuu la soo fadhiistay qanaad Jaziire iyo idaacada, waxaa la soo fadhiistay Sheekh Maxamed Xasan Dado Ashanqiitiy Alashcariy Aljaamid. Ninkaas hadda la rabo markuu ka dhaco odaygan laclacay ee muxuu ahaa Qardaawi, zindiiq weeye, aniga agtayda dhinka asaga ah. Marka markuu meesha ka dhacay ninka hadda in lagu soo riixa la rabo weeye. Dadka Muritaaniga warkaa la soo istaagay, niman mujaahidiinay fooda isgeliyeen oo Muritaani isku galeen, markaasay meel saareen. Markaas wuxuu ku istaagay man iyo maa cumuum weeye, khata wey waxa asaga ah. Aayadda maqsuudka loo cinda almufasiriin dhammaantood aakhiri ahlu tafsiir maxay yidhaahdeen? Waxaa loo jeedaaba laysa almuraadu alkhaali can alxukmi walaa acama min dalik. Hada huwa alfiq wa huwa tafsiir. Waxay dhaheen waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alkaafiruun, laysa almuraadu alkhaali can dalik walaa acama minhu, bal ilmuraadu man xakama bigayri ma anzala allah. Usuuliyiinta xataa u dhigtay ragga qadiyadda ka hadla waxaa ka mid ah ninkii mujtahidka Saalix Almahdi Almaqbali, kitaabkiisa Najaaxu Aalib sharxu Mukhtasar Ibni Xaajib, safxada 416 ka muraajacee. Najaaxu Aalib bisharxi Mukhtasar Ibni Xaajib, safxada 416. Kinaaya baabka ku jirtay wadaaduu leeyahy. Waxaa loo jeedo waa man xakama bigayri ma anzala allah. Haddaad tidhahda matalan qowluhu tacaala bay ku timide famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin, bal ii fasira, maxaad leedihiin? Ma waxaa loo jeedaa badeecadoodii ma ribxin, ra'sumaalka unbaa weli nabad gashan miyaa loo jeedaa? Mise waxaa loo jeedaa khasirat tijaaratuhum? Famaa rabixat tijaaratuhum fasira, idinkaa laqbaysto. Sheekh Cumar Faaruq baa sheekh idin haya, waad garanaysaan. Haye, maxaad leedihiin? Haddee way khasaarta aayaddooda lafdigeeda ma ahee. Famaa rabixat tijaaratuhum baa leeyahy, ganacsigoodii iyo badeecadoodii ma ribxin. Daahiru lafdi waa maxay markaynu ku dhegno indhaha caddayno? Waa maxay? Khasaarana ma dhicin, ribxna lama helin, ru'uusul amwaalkina waa saliima. Ma tahay mise maaha? Ahlucilmigu waxay isku waafaqeen in loo jeedo khasra. Waa adoo yidhi laa akhyara min Allah, Ilahay wax ka khayra badan ma jiro. Ilahay wax la sameyn ma jiraa?
Laa akhyara afcalu tafdiilka maxay ku faa'idaysa? Laa akhyara maxaad dhihi? Ilaahay wax ka masayr badan ama Ilaahay subxaana wa taala ka ficila badan ma jiro, laakiin waxaa jira hee Ilahay wax la mid ah. Khata wayna culimadu kulligood. Ee waxaa loo jeedaa tafdiil, ihbaatu alafdaliya weeye, ee ma aha ihbaatu muxuu ahaaye alla afdala. Waa adoo yidhahda laa axadun laa afdala min Zayd, laa axadun afdala ama laa axada afdala min Zayd. Maxaad leedihiin? Ma ammaaniyo ninka inaad dadka ka fadlishaad rabtaa, mise wax asaga wax dheer ma jiraad u jeedaa? Waa nooc min alkinaaya cinda ahli alcilmi masaladan. Aayadduna maqsuudkeedu waman lam yaxkum bima anzala Allah waxakama bigayrihi weeye, waxakama bigayrihi. Waxaan lagu wareegeysana kale bannaanka iska geeya. Waa nin doonaya nafta intii loogu keeno aayadii Qur-aanka ku yimaadeen oo yaa wuxuu rabaa inuu intan kaliya ku wareegeysto. Ayib, marka hawshaas yaan lagu lugoyn, kuwaas yaanan ku lugoyn. Sheekhu marka wuxuu yidhi intaas waa wax iga khuseeya ta'wiilka aayadda biacama walaa muxuu ahay bilkhaali. Ninkaan xugum Ilaahay ridin, Ilaahay khayrkiina xukumkiina mid ahayn aan wax ku xukumin, aayaddu kama hadlayso. Man lam yaxkum bima anzala Allah walam yaxkum bigayri ma anzala Allah waa maxay? Waa alkhaali can alxukmi. Walaa acama min dalika ooma jeedo. Aayaddu waxay haysataa sharciga Ilaahay ninkii ka tegay ee ra'yi yuhuudeed iyo mid gaalo iyo mid asagoo ku tashaday iyo mid asagoo la qumanaad wax ku xukumay, hada huwa alkaafir. Hawsha waa inaad ogaato, hawshaasi muhiim jiddan wey. Culummadu maxay ku ijmaaceen? Towradii Injiil maanta wax ku xukunta gaal baa tahay dheh culummadu. Waman xakama biاtawraati waalinjiili hayr almubadalati wاlmugayarati fahuwa kaafiru itifaaqan. Caqligiina meelu u shaqayn ma garanayaan meel u socdo. Towreed waxay ahayd waxyi munazala min cindi illah, kitaab baan ahay. Ninkii beeniyana maanta wuu gaaloobay. Ma tamise ma aha? Hadda ka hor iska day, hadda ninkii beeniyaa gaaloobaya. Injiilla soo sidoo kale ma ahayn? Maanta ninkii ku xukumayda waa diin xagga Rabbi ka timid, mar bayna xaq ahayd, shareeco munazal oo mutabacana ahayd. Haddan wax ku xukumahaya waxaan u cuskaday nas atawraati, annas alinjiili. Waxay dhaheen salafku ijmaca waxaa soo Ibnu Taymiya fi lmajmuuc wakadalika Ibnu Xibaan, cafwan, Ibnu Kathiir wabn Alqayim, fahuwa kaafirun itifaaqa. War haddii diin Ilaahay iyo kitaab Rabbigay oo mansuukha bisharcina xukumkiisa lagu gaaloobahayo, waxaad idinku dejisateen ku xukumkiisa seen lagu gaaloobin? Adaan ku weydiiyey. Yani wareer wey, waxaan wax wareer ah, caqli darra wey. Aharkan laakiin lagu aafoobay maanta waynu ka hadlaynaa insha Allah. Ardayga shalay baa i weydiiyey, marka taasaa keentay in badan baan ka hadlay, laakiin arday baa weli aan warkay igu gaadhin, igu cusub yaan u malayn. Marka sheekhu wuxu uhi waqaala Ibnu Cabaas, Ibn Cabaas wuxuu yihi laysa bikufrin yunqilu min almila waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Ibn Cabaas wuxuu yihi laysa bikufrin, gaalnimo ma aha, yunqilu ka sarraaya ruuxa min almila. Ibnu Cabaas kama sugna aharkaas, waa daciifun munkar sida raajixa ah, daciifun munkarun mutarib lmatni weeye. Wuxuuna ka yimaadaa aharku Ibn Cabaasee noocana min tariiqi Hishaam ibn Xujayr Almaki Alfaqiih. Ninkana waa daciifun yuktabu xadiiثuhu walaa yuxtaju bihi. Waxaa daciifiyey alimaam Axmed, wuxuu uhi waa daciifu alxadiid. Waxaa daciifiyey Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, waxaa daciifiyey ninka la yidhahdo muxuu aha Yaxya bnu Maciin, waxaa daciifiyey Caliy ibn Madini Abulxasan, waxaa daciifiyey Cuqayli, jamac Ibn Jawzi, jamac min ahli cilmi, muqaabila tawhiiq Ibni Xibaan walcijli min almutasaahiliin. Nimankana min almutasaahiliin waa taqaanaa. Ninkaa marka la khulaasayo waxaa weeye waa daciifun yuktabu xadiiثuhu lilictibaari walaa yuxtaju bihi. Asagaa la infiraaday Taawuus ibnu Kaysaanna kala infiraaday can Ibni Cabaas. Waxaana khilaafay ahbatu الnaasi fi Taawuus oo Cabdullaahi ibnu Taawuus ah. Warkay waa fahanteen, daciif khilaafay ahbatu الnaasi fi Taawuus oo Cabdullahi ibnu Taawuus can abiihi ah, waa munkar, xadiidka waa munkar, waa daciif, laa yuqbal. Ibn Cabaas maxaa ka sugan? Ibn Cabaas waxaa ka sugan lafdiga ah hiya kufrun bihi, intaasaa ka sugan saxaabiga. Aharka aan sugayno ay qawaacidulxadiid u makhraati kici een la inkiri karin waxaa weeye, ama adugu taageersano masalada ama dhan kale u biyo shubee, hiya kufrun bihi. Waxaa isku qabtay Lafdi kalaa jira asaguna isla dariiqan maraya oo asaguna ah laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayh, asaguna waa munkar, waa min ariiqi Hishaam ibn Xujayr almaki. Idan alfaada laysa bikufrin yunqilu min almila iyo laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayh, labadaaba waxay maraan Hishaam ibnu Xujayr almaki addaciif, xagga iska gee, munkar wey. Waxaa kuu soo hal lafdi Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani wuxuu wariyey aharka Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Taawuus can abi Taawuus bni Kaysaan can ibni Cabaasin, waxaa la weydiiyey qowluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, maxay tahay? Hiya kufrun bihi. Wa qaala bnu Taawuus laysa kufran yunqilu min almila, laysa kufran, laysa kaman kafara biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Qaala bnu Taawuus hadihi riwaayatu Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani can Macmar can Cabdillahi bni Taawuus can Taawuus bni Kaysa can Ibni Cabaas. Inaad fahantaan isku daya. Cabdirazaaq can Macmar can ibni Taawuus can abiihi can Ibni Cabaas. Haadihi waa maxay? Wuxuu mudraj idraaji wuxuu ku kala sheegay aharkii saxaabiga hiya kufrun bihi, wa qaala bnu Taawuus laysa kaman kafara billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ibnu Cuyayna ayaa iyagu isagu wuxuu riwaayo wariyey can Macmarin can ibni Taawuusin can Taawuus laysa kaman kafara billaahi, oo meesha qaala ibnu Taawus wuu gooyey, muxuu ka dhigay qaala ibnu Cabaasin hiya kufrun bihi walaysa kaman kafara billaahi wa malaa'ikatihi wa rasuulihi wa kutubihi ila aakhirihi, saas isagoo ku wariyey. Laba ta'wiil baa riwaayada ka furan. Ta'wiilka koowaad waxaa wey inaan iska dayno Ibnu Cuyayna waa nin xaafida, aan daynoon fooda gelinin oon dhahno kufrigaa kale xoog badan, waa kufri akbara, laakiin kufriga akbar waa darajaad, waana masala ijmaaciya mid ah, kufrigu isku mid ma aha. Nebi Maxamed ood beeniso iyo ambiyadoo dhan ood beeniso ma isku dembi, ma isku gaalnima? Labadu waa gaalnima, laakiin way kala wen yihiin. Ilaahay oo diido jaxdu alkhaaliq wa tactiiluhu iyo alshraaku bihi isku gaalnimo maa cinda ahli ilcilm. Ilaahay ninka ogol in la caabudona ogol, laakiin u sharig yeelahaya, gaalnimadiisu waxaa ka sii gaalsan ninka ilaahaba dafirsanba. Marka inaan dhahno Ibnu Cabaas wuxuu u jeedaa waa kufri, laakiin alkufru billaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi jamiican oo kala mid, laakiin waa kufri caadi ah oo aan dhahno waa darajaadka kufriga. Niman baa sidaa qaba. Anu laakiin waxaan qabaa riwaayada muxuu ahaayey Ibnu Cuyayne inay shaado tahay. Limaada? Lianna Cabdirazaaq ahbatu nnaasi fii Macmar weeye, Cabdirazaaq baana khilaafay. Aharku marka meel u dhaqaaqaba waxaa weeye war baad dayn weydeen, ahar jira ma aha. Kufrun duuna kufri Ibn Cabaas kama sugno, munkar weeye. Laysa bikufrin yunqulu min almilla Ibn Cabaas kama sugno, waa munkar. Kufrun duuna kufri waa min ariiqi Hishaam bni Xujayr. Laysa bikufrin yunqulu can ilmilla waa min ariiqi Hishaam bni Xujayr. Laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi waa min ariiqi Hishaam bni Xujayr, walaa mutaabica lahu. Riwaayada idraajka uu ku jiro een u daliishanay riwaayada Cabdirazaaq, laba xaalaan u gar leenahay: inaan tarjiix maro oon dhahno Cabdirazaaq axfadu wa ahbatu min ibni Cuyaynata fii Macmarin, leanna waa sheekhiisi khaaska ah, waad ogtihiinba, iyo inaan dhahno Ibnu Cuyayna waa sax, waa fiican yahay, laakiin riwaayada Cabdirazaaq bayanat mowdica alidraaj, idraajku meeshuu ku jiro yay caddaysay, wahada huwa sawaab. In la yidhahda waa mudraj kalaamka Ibnu Cuyayna oo hadalka Ibnu Daawuus iyo kii Ibnu Cabaas buu isu dhexgeliyey, waxaana caddaysay riwaayada Cabdirazaaq, hada huwa sawaab. Haddaad diiddo waan kala rajaxaynaa, haddaad diiddo waan aweyn, waxaan leenahay waa kufrigii darajaadkiisii. Khulaasadu waxaa weeye taa ku anfici maysa meesha lagu dhago waxaa weeye Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kufrun duuna kufri waa baatil. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi laysa bikufrin yunqilu min almila, laa yahbutu can Ibni Cabaas, kama sugna hawsha ayada Ibni Cabaas. Intaa waxaa dheer marka lagu sallibo, intaa waxaa dheer in badan baad celceliseene, haddii Ibnu Cabaas uu ka sugnaado bisanadin mutawaatirin uu kaga sugnaado, Bisanadin mutawaatirin yaqiiniyin qadciyin mashhuurin mustafiidin. Meesha u dambaysa aan kula gaadho, wadaado masaakiinnimaa ku haysee. Markaan kula gaadho waxaa weeye waa aharu saxaabiyin laa yansakhu nasan min kitaab illah walaa xadiiثan walaa yukhasisu walaa yuqayidu cinda jumhuur alusuuliyiin. Ahar saxaabi weeye, waa mowquuf cala asaxaabi. Xadiid iyo aayad midna ma nasakhi karo sida raajixa fi alusuul, ma qaydi karo sida raajixa fi alusuul, laa yuqayidu mutlaqan walaa yukhasisu cumuuman walaa yansakhu muxkaman. Hada huwa, ila an yakuuna fii xukmi almarfuuc, wahada laysa fii xukmi marfuuc. Intaa waxaa kuu dheer, qad khulifa fi tafsiir, saxaabo kalaa khilaafta, minhum Cabdullahi bn Mascuud. Culummana waxay ku darayaan Xudayf bnu Yamaal bay ku darayaan, waana laga fahmi karaa asaguna ta'wiilkiisa. Xagga taabiciinta, Masruuq Alajdac, Shacbi, Calqam bnu Qays, reer Kuufa oo dhan baa khilaafsan xufaadoodii, culummadoodii. Waa ahar la khilaafay oo kheyrkii ay khilaafeen, saxaabo kale khilaafeen. Waa ahar aan Qur'aan khasisi karin, oon nasikhi karin, oon qaydi karin, oon hee ee aanu fargelin jirin. Haddii kale maba sugnaba. God walba waa lagaa saaray. Kitaabka Ilaah lagu dhaqmo, yaan lagu lugoyn hawsha ayada ah. Xagga yaa ka shanqadhay? Markaan dhammaysto cashirka su-aashu way ku furan tahay, hadda way kaa xidhan tahay. Afurkii intaadan la gaadhin baan kaaga bixi insha Allah. Waqaal Ibn Cabaas wuxuu yidhi: laysa bikufrin, gaalnimo ma aha, yunqilu ka raraya can ilmilla. Wa qaala Cataa, wuxuu yidhi Ibn Abi Rabaax: kufrun duuna kufrin. Hada saxiix. Ibn Cataa waa ka sugan yahay midkaan, Cataa asagu waa ka sugan yahay, waa taabiciinta qaba ku jira. Faqad tabayan lana, waxaa noo caddaaday bu sheekhu, annahu laysa kaana binaaqilin, inuusan ahayn kufrigaani binaaqilin can millati alislaam. Waan soo gaabsaday, meelo kalean tafaasiil ku sheegay, oo xataa haddii la daayo kufru Ibnu Cabaas ka hadlay, ma kufru tashriic walqawaaniinba ma soo gaadhay, xaggee ku arkay, mise khawaarijtii ummadda macaasida ku tagfirinaysay buu la hadlaayay? Howlo badan baa ka furan, laakiin intaa waa usuushii masalada. Faqad tabayana lana annahu laysa binaaqilin can millati alislaam, islaamka miladiisa inuusan ka saaraynin buu inoo caddeeyay Ibnu Cabaas tafsiirkiisu. Wa ana addiina, diinkuna baaqi, inuu baaqi calaa xaali, sidiisa hore. Wain khaaladahu, haba dheeho, dunuubu dunuub, falaa macnaa lahu, macna ooma ahanin buu axaadiista kufriga sheegtay ee macaasida kufriga ku sheegtay, ilaa khilaafu lkufaar, ilaa akhlaaqu lkufaar inay taan u malaynhayaa aniga kolley macnahaas ima ii cunami waa. Falaa macnaa lahu ilaa khilaafu lkufaar, yani ilaa akhlaaqu lkufaari wa sunnatun bay u egtahay. Yacni in macaasida kufri lagu sheego wa akhlaaqu lkufaar wa sunnat. Waxaa dhici karta inuu sheekhu u jeedaa macna ma laha waciidkaas iyo kufriga lagu sheegay macaasida, allaahuma in la rabama inaad khilaafto gaalada. Muslimiinta waxaa laga rabaa inay khilaafaan gaalada, halka in lagu awilo mooyaan akhlaaq bay ila eg tahay. Wa sunnatihim, iyo dhaqankoodii, calaa maa aclamtuka, sidaan kusoo ogeysiiyey buuri, oo min ashirki sawa, sida aan kuu soo baray shirkiga kufrigana maray buuri, macaasida kufriga lagu sheegay. Lianna min sani alkufaar, waxaa ka mida gaalada dhaqankooda, alxukm bigayri ma anzala baa ka mid a. Alaa tasmacu, miyaadan maqlaynin, afa xukma qowlahu tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Inta aan kaga baxo ta'wiiluhu, wuxuu uhi sheekhu: ta'wiiluhu cinda ahli tafsiir, aayad dambe ta'wiilkeedu waxaa weye iyo tahoraba, ana man xakama bigayri ma anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ka ninka wax ku xukuma, wa huwa calaa millati alislaam, asagoo diinka islaamka ku dhaqmaya, kaana bidalika alxukmi, xukumka asagaa sababkiisa wuxuu ku noqon hayaa ka ahli ljaahiliya. Inamaa huwa ana ahla aljaahiliyati kadalika kaanuu yaxkumuun, ahlujaahiliyadu sidaasay wax ku xukumi jireen. Waxaan keliya ku darayaa bidcat alkhawaarij aysan kugu soo dhuumanin. Bidcat alkhawaarij iyo masalada khilaafka ku jira farqiga u dhexeeya. Bidcat alkhawaarij, khawaarij waxay qabeen kitaabka Ilaahay ruuxii khilaafa ijtihaadan aw ta'awulan aw khata'an aw jahlan aw camdan inuu kaafir yahay. Shaykhulislaam baana sheegay kitaabkiisa Alfurqaan bayna alxaqi waalbutlaan, safxada 243, wuxuuna yidhi: fakaanat bidcatuhum laha muqadimatan, alwaaxida ana man khaalafa alqur'aana bicamalin aw bira'yin akhta'a fiihi fahuwa kaafir, والثaaniyatu ana Cuthmaana wacaliyan waman waalaahuma kaanuu kadalika, qur-aankay khilaafi jireen. Haddaad xukumkii Ilaahay u khilaaftay ijtihaad iyo ta'awul iyo khata iyo aqoon daro, gaal baatay iyo kas la kala qaadi maayo. Alfurqaan Bayna alxaqi waalbutlaan, safxada 243 ka fiiri. Waxaad ku badbaadaysaa marka ijmaaci uu soo guuriya alimaam Ibnu Tilmisaani Al-Fihri fii sharxi macaalimi usuuli alfiqh uu ku soo guuriye. Wuxuu yidhi aayadda waxay culummadu u yaqaanaan lagana hadlahayaa ninkii xukuma oo Ilaahay xukumkiisa xukum ahayn wax ku xukuma asagoo garanaya xukumka Ilaahay waa kaafir buuri. Ijmaac buuna soo guuriyey. Waa wadaad Shaafici oo usuuli ah. Ninka laakiin ku man xakama bigayri maa anzala Allah sahwan aw gaflatan aw khaطa'an aw ijtihaadan aw jahlan falaysa bikaafirin bilijmac. Marka faariqa u dhexeeya khawaarij iyo culummada kale waa inaad fahanto. Culummadu waxay leeyihiin ayagu man xakama bigayri ma anzala Allah calaa cilmin biannahu khaalafa xukma Allah, hee, waa nin gaalnimo u baydha, waa gaal. Ninka laakiin ijtihaad iyo ismoodsiin iyo khata iyo sahwi falaysa bikaafirin bilitifaaq. Labadaa mas'ale weligaa ha isku khaldin. Markay intaa tahay, ninkii asagoo garanaya xukumkii Ilaahayna u cad yahay ka leexdo anay ila tahay ku xukuma inuu kaafir yahay, ka asagu muran mala. Ilaa aminkana khilaaf saa'iqa lama soo guurin. Waxaa lagu dul wareystaa aharka Ibnu Cabaas oo meelusan lagu cacamiyo ijmaacaad cadcadoo Ibnu Taymiya uu soo guuriyey oo Ibnu Qayim soo guuriyey oo Ibnu Katiir soo guuriyey, waa laga leexdaa. Idan Shaaficiya ka horeysayba. Shaafici waxay yidhahdeen, Imaam Shaafici wuxuu uhi: man istaxsana faqad sharaca, waman sharaca faqad kafara. Shaaficiya ku dareen sharci ninkii dejiya, dejiyaha iyo xukumaha iyo maamulaha iyo dhaqaala bixiyaha kulli waa isku baab, masaladu idinku khaldamin. Sheekhuna wuxuu ku dhisay Abu Cubayd tafsiirkiisa wuxuu ku dhisay calaa hubuuti athari Ibn Cabaas, wahada laa yahbutu, wabilahi towfiiq.